Waxaa gebi ahaanba isbedeshay xaaladda gobolka Bariga Dhexe kadib markii Iiraan ay shaacisay in heshiis ay la gaartay dowladda Maraykanka. Warbixintan waxaan kugu wadaagi doonaa heshiiskan Iiraan ay sheegtay in ay la gaartay Maraykanka faa'iido noocee ah ayay ku qabtaa, Maraykankase dhankiisu faa'iido noocee ayuu ku qabaa heshiiskaasi, Israa'iil iyo xulufada kale ee Maraykanka sidee ayay u arkaan heshiiskan, dalalka Khaliijkana sidee ayay arrintan usoo dhaweynayaan amaba ay u arkaan, sideese ula macaamili doonaan, gobolkase maxaa laga filan karaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda? Waxaan ahay Cabdifataax Durdur, halkanina waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Wixii aragti ah halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanideen, soo dhawaada mar kale. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in heshiis hordhac ah ay la gaartay dowladda Maraykanka kadib bilo badan oo xiisad militari, unaqabateyn dhaqaale, weeraro istaba joog ah iyo cabsi laga qabay in Bariga Dhexe uu galo dagaal ballaaran oo saameeya dunida inteeda badan. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay is-afgarad hordhac ah, waxaana loo arkaa tallaabo weyn oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhexaysa labada dhinac, inkastoo qodobo waaweyn weli miiska ay saaran yihiin. Haddaba heshiis noocee ah ayaa la gaaray? Heshiiska hadda lagu dhawaaqay ma ahan mid ka mid ah amaba midkii ugu dambeeyey, balse waa heshiis kumeel gaar ah oo gogol xaar u ah wadahadallo rasmi ah oo uu socon doono muddo ku dhow 60 maalmood si loo dhammaystiro qodobada ugu adag sida nuclearka, unuqabataynta dhaqaalaha saaran Iiraan iyo amniga gobolka. Sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan, labada dhinac waxay ku heshiiyeen dhowr arrimood oo waaweyn. 1, xabajoojin iyo dejinta colaadda gobolka. Qodobka ugu weyn waa in si rasmi ah loo yareeyo xiisadda militari, lagana fogaado weeraro toos ah oo labada dhinac isku qaadaan. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in la xakameeyo isu dhacyada ka dhacaya dalalka ay saameynta ku leeyihiin labada dhinac sida Lubnaan iyo gacanka Khaliijka. 2, furitaanka marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormos. Iiraan ayaa lagu wadaa inay dib u furto marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormos, halkaas oo ay maraan boqolkiiba in badan oo ka mid ah shidaalka adduunka. Xidhnaanshaha marinkan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay sababay kor u kac weyn oo ku yimid qiimaha shidaalka iyo cabsi dhaqaale oo caalami ah. Heshiiskan kadib qiimaha shidaalka ayaana durbo hoos u dhacay. 3, yareynta unuqabataynta Iiraan. Qodobada kale ee lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in la yareeyo unuqabataynta saaran ee Iiraan. Maraykanka ayaana lagu wadaa inuu si tartiib ah u yareeyo qaar ka mid ah unuqabataynta saaran Iiraan, gaar ahaan kuwa shidaalka iyo ganacsiga. Waxaana sidoo kale la filayaa in balaayiin doolar oo hanti Iiraan uga xayiran tahay dalal kale loo sii daayo si dhaqaalaha dalka loo dejiyo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in lacag ka badan 25 bilyan oo doolarka Maraykanka ah la siin doono amaba lasii deyn doono Iiraan, taas oo uga xayiran dalal kale. 4, barnaamijka nuclearka qeyb ayuu ka ahaa heshiiska ee lagu dhawaaqay. Arrinta ugu adag ee heshiiskan ayaana ah nuclearka. Iiraan ayaana lagu soo waramayaa in ay ogolaatay inaanay samayn amaba helin hub nuclear ah, islamarkaana ay hakiso horumarinta qaar ka mid ah awooddeeda nuclearka inta wadahadaladu ay socdaan. Hase yeeshee weli waxaa muran ka taagan yahay waxaa laga yeelayo uraniumka la hodmiyey ee ay haysato amaba ay kaydsatay Iiraan iyo weliba xarumaheedii ee nuclearka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, yaa faa'iido badan uga jira heshiiskan? Iiraan faa'iido dhaqaale iyo neefsi siyaasadeed ayay ka helaysaa heshiiskani. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda gobolka waxay qabaan in Iiraan faa'iido weyn oo dhaqaale ay ka heli karto heshiiskan. Dhaqaalaha Iiraan oo cadaadis xoogan ku jira unuqabateynta darteed ayaa heli kara neefsi cusub. Dhoofinta shidaalka ayaana Iiraan kordhin doontaa. Lacagaha xayiran waa loo sii fasixi doonaa, taas oo ka dhigan in dowladda Tehraan ay hesho dhaqaale ay ku dejiso xaaladda gudaha ee dalkaasi Iiraan. Dhanka siyaasadda, Iiraan waxay heshiiskan u adeegsan kartaa inay muujiso in cadaadiskii militari ee kasoo gudubtay, iyadoo aan si weyn ugu tanaasulin qodobo muhiim ah. Maraykanka isna wuxuu ka heli doonaa xasilooni iyo guul diblomaasiyadeed. Maraykanka dhinaciisa wuxuu ka faa-idi doonaa heshiiskan In laga fogaado dagaal dheer oo qaali ku noqda ciidamada iyo dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka. Washington waxay sidoo kale doonaysaa inay ka hortagto in Iiraan ay gaarto heer hub nuclear ay samaysato. Waxaana intaas dheer in furitaanka Hormuz uu dejin karo qiimaha shidaalka, arrin si weyn u saameyn karta dhaqaalaha Maraykanka iyo kan dunida ayuuna ahaa arrinkaasi. Balse waxaa la sheegayaa in Maraykanka waxyaabaha ay ka faa'iidi karto qodobadaasi ay yihiin. Waxaa kale su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay ay aada u dhaliilsaneed Israa'iil in laga qariyay heshiiskan qodobada looga hadlayo iyo sidoo kale in Maraykanka uu bannaan joog ka dhigay Israa'iil, hadda waxaa la isweydiinayaa Israa'iil sidee ayay u aragtay heshiiskani. Israa'iil ayaa la rumaysan yahay inay tahay dhinaca ugu walaacsan heshiiskan. Dowladda ee Maraykanka ayaana Israa'iil horey uga qarisay amaba aan la wadaagin wax xog ah oo ku saabsan wadahadalada iyo qodobada ee markaasi laga wada hadlayo. Maamulka Israa'iilse muddo dheer waxay ku doonaysay amaba ay doonaysay in Iiraan aan loo ogolaanin wax tanaasul ah oo ku saabsan awooddeeda nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa horey u muujiyey shaki ku saabsan wadaxaajoodyada lala galay Iiraan. Israa'iilse waxay ka baqaysaa in heshiisku siiyo Iiraan waqti ay ku xoogeysato dhaqaalaheeda una sii taageerto kooxaha gobolka ee Tehraan xiriirka la leh sida Xisbullah. Sidoo kale Israa'iil ma aysan ka qayb ahayn wadahadaladan, taas oo kordhin karta walaaceeda ee heshiiskan ay wada gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa jira cabsi ah in Israa'iil ay sii wado cadaadis militari, gaar ahaan Lubnaan iyo Syria, haddii ay dareento in heshiisku daciif yahay. Xulufada kale ee Maraykankase sidee ayay u arkaan heshiiskani? Dalalka Yurub, United Kingdom, France iyo Germany waxay guud ahaan heshiiskan u arkaan tallaabo wanaagsan oo lagu dejinayo xiisadda gobolka, waxayna si gaar ah ay u taageerayaan qodobka ah in Iiraan aysan weligeed helin hub nuclear ah. Dalalka Khaliijka, gaar ahaan kuwa xiriirka dhowla leh Maraykanka, waxay si taxadar leh ay u soo dhaweynayaan heshiiskani. Inkastoo ay ka walaacsan yihiin saameynta Iiraan, haddana waxa ay rabaan in la yareeyo khatarta dagaalka cusub ee gobolka ka qarxi kara. Xaaladda guud ee gobolka sidee ayay noqon doontaa heshiiskan ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan kadib? Haddii heshiisku si rasmi ah u hirgalo, waxaa dhici karta isbedelo waaweyn oo dhowr ah. Waxaana ka mid ah xiisadda militari ee gobolka way yaraan doontaa, qiimaha shidaalka adduunka wuu sii degi karaa, ganacsiga badda ee Khaliijka dib ayuu usoo kaban karaa, waxaana bilaaban kara wadahadlo cusub oo amniga gobolka ku saabsan. Iyo weliba saameynta Iiraan ee gobolka ayaa laga yaabaa inay sii xoogeysato haddii dhaqaalahooda uu dib ugu soo laabto. Laakiin dhinaca kale, haddii qodobada nuclearka lagu heshiin waayo ama Israa'iil ay qaado tallaabooyin ka dhan ah danaha Iiraan, waxaa suurtagal ah in heshiisku uu burburo, gobolka dib uu ugu laabto xaalad dagaal iyo weeraro hor leh. Maxaa laga filan karaa haddaba guud ahaan dalalka dhaca gobolka? Dalalka gobolka waxaa laga filanayaa inay qaadaan siyaasad taxadar leh. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay isku dayi doonaan inay dheelitiraan xidhiirka Maraykanka iyo Iiraan. Qatar iyo Cismaanna waxay sii wadi karaan doorka dhexdhexaadinta ah. Israa'iil waxay kordhin kartaa cadaadiska siyaasadeed iyo sirdoon. Turkiguna wuxuu isku dayi karaa inuu ka faa'iideysto fursadaha dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee cusub. Gabagabadii, heshiiskan ee Iiraan iyo Maraykanka wuxuu noqon karaa mid bedela jihada siyaasadeed ee Bariga Dhexe, balse weli waa heshiis jilicsan oo aan dhammaystirneyn. Guushiisuna waxay ku xidhnaan doontaa sida labada dhinac ay ugu dhabeeyaan qodobada ay ku heshiiyeen iyo in Israa'iil iyo qubadaha kale ee gobolka ay aqbalaan isbeddelka cusub ee siyaasadeed ee gobolkan Bariga Dhexe. Inkastoo heshiiskan ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan uu yahay mid hordhac ah, qodobo kale oo muhiim ahna weli ay miiska saaran yihiin, lana filayo in wadahadlo dheeraad ah ay ka yeeshaan Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan, haddana waxaa mudnaanta koowaad leh Iiraan oo dhaqaalo badan ka heli doonta heshiiskani. Arrintan ayaana hore waxaa ugu digay Israa'iil oo sheegtay in haddii Maraykanka iyo Iiraan ay wada heshiiyaan, 70% heshiiskaasi faa'iido u noqon karo Iiraan, taa oo Israa'iil ay ka digaysay in haddii Iiraan ay hesho dhaqaalo fara badan aysan ku celin doonin shacabka, beddelkeedana ay gelin doonto ama ay ku dhisi doonto militarigeeda iyo awooddeeda ee markaasi samaysashada nuclearka. Waxaase xusid mudan in wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyay Israa'iil ay ka ahayd dibadjoog, taana ay walaac badan ku dhalisay maamulka ee horjoogaha uu u yahay Netanyahu ee Israa'iil. Adigu sidee ayaad u aragtaa in Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan iyadoo Israa'iil ay dibadjoog tahay? Halka hoose ee faallada inoogu reeb aragtidaada. Waad mahadsan tahay.